Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo diriir colaadeed ku dhex martay gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland oo war-saxaafadeed uu soo saaray oo baaq nabad u diray labadaasi beelood ayaa u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha diriirtu ku dhex marayso ceelka Dhabardaloole. Maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga waxa uu faray inay tallaabo adag ka qaadaan cid kastoo nabadda dacwareynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq nabad u diray beelaha walaalaha diriirtu ku dhex martay ceelka Dhabardalool ee degmada Xudun ee dhaca waqooyiga bari ee gobolka Sool. Dagaalkaasi oo ka kacay ceelbiyoodka Dhabardalool ee degmada Xudun. Wakhtigan macquul ma ah in la daadiyo dhiigga dadka muslimka. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqay kuwa colaadda hurin inay ka waantoobaan oo u turaan dadkooda maatida aana waxba galaabsan iyo aakhiradooda, iyadoo weliba lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan oo bil cibaada. Madaxweynuhu waxa ugu baaqay waxgaradka, waayeelka, culimada, aqoon-yahanka iyo labada dhinac ee dirirtu dhex marayso inay xasiloonida kusoo dabaalaan xaaladda, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababaya dagaalka beelaha walaalaha oo dhowaan muddo dheer kadib heshiis gaadhay deegaanka Adhcadday oo xubno ka mid ah golaha wasiiradu bila u fadhiyeen sidii heshiis looga gaadhi lahaa, balse nasiib darro in labadaasi beelood dib dirirtu ugu dhex martay ceelka biyoode. Sideedaba colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Madaxweynuhu waxa uu si adag u tilmaamay in loo dulqaadan karin colaadda sokeeye khasaaraha badan inagu soo noqnoqotay deegaanka gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada qaranka, maamulka iyo gobolka iyo dhammaanba hay'adaha kala duwan ee xukuumadda amraya inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kasta hogaamsami weydaana nabadda iyo samaha tallaabo ku habboon ka qaadaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nabadda jecel u soo jeedinay gacan ka geystaan daminta colaadaas iyo joojinta dhiigga dambe ku daata diriirta. Ugu dambeyn madaxweynuhu waa tacsi u diray ehelada dadka ku nafwaayay dagaalkaasi, waxaana u duceeyay in intay ku dhaawacmatay inuu Alla caafimaad ka siiyey waxyeelada ka soo gaadhay dagaalkaasi.